Dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco, waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Intii loo odhan lahaa waxaa sheegay wasiirka, anigu hambalyo iyo wax lagu diirsa inay qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan, aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Haddaanu odayaashii waaweynaan nahay, waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkana leeyahay dhallinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore anagu baa islaantirka xajiye, markaan iminka meelo badan dhalinyarada ka shaqaysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanaysaa. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyuhu inay deg deg u bilaabmayso sanad, laba, saddex, fikraddiina aan hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii, kaana waynu helaynaa. Dal dhanoo dhisan baynu hadoo mar haddaad mashkaladda aragtood qorshihiina hayso ood baahida aragto halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini'aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen tii wuxuu u baahnaa dalku iminka inaad gaarsaan. Shidaalka baa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaanteen. Waxaa hadhay waa see u sii kortaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayo wasaaradda dhaqaala soo saarto oo weliba meel walba aanu ka xaganno, qayla dhaadhum wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Marka maaliyaddana waa inaynu la shaqaynaa. Dadkannu waa inay cashuurta tan la yidhaahdo inland revenue waanay bartaa. Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanayo iyo lacagta hayaan, waxayna taana cidnoo baahateen ay dalka weliba biyasiin lahayd oo biyaha hoos yaalla. Ma tihiin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Markan waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kara shacabka iyo dowladda. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqaynaya aanan leexsanayn. Haddaynu labadaa helno, Burco dalkao dhan bay waraabin doontaa, ma aha Burco keliya. Aad iyo aad waa mahadsan yihiin. Hambalyo.